Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'ida macallimiinta qabteen EPL aan soo qaadanayna. Laakiin intaan guda gelin abaalmarinta bilaha EPL, waa la baxshay. Maresca iyo Igor Thiago iyo Jordan Pickford ragada raga ciwaanada qaadana oo biladihii kala duwanaa qaateen. Macalin Maresca bishii December xaalad adag ku jira, laakiin markii dib lagu laabto November, alla muxuu bil qurux badan qaatay. Sidaa darteed dadaalkii juhdiga uu ku bixiyay Chelsea shaqadu ka qabtay ku qaatay abaalmarinta bilaha EPL, wuuna u qalmay macalinkan shaqada uu qabtay. Marka Maresca madax degsiga ka maqnaa, exactlna wuu helay, saaxiibayaal, wuxuuna ku helay bishii November iyo shaqadii uu qabtay. Sidaa darteed marka wuu mudnaa macalinka in la siiyo markii loo fiiriyo hawshii uu qabtay iyo Chelsea Football Club siduu kaga dhigay kooxaana loodin karin. December xitaa waxaa xasuustaa saddex ciyaar oo kamid a clean sheet baxeen, waaba loo geli waayo kooxda. Sidaa darteed marka waa markii labaad uu ku guuleysanayo abaalmarinta bilaha EPL kadib markii uu dejiyey qorsho kooxda Blues bishii November looga badin waaya. Yaa November dibna ugu celiyay Chelsea taagan yihiin, sababtee 10 dhibcood ay heleen bishaas. Koox ka dhibca badna kooxda Chelsea ma aysan jirin, sababtoo shaqo adag uu qabta macalinka. Hadda waa ka Maresca dhoola cadeynaya sawirka ila fiiriyay maalmahana muruga heese. Biladiisu qaatay. Spurs 1-0 kaga badiyay, Wolverhampton 3-0, Burnley 2-0. November wuxuu ku dhamaystay kulankii Arsenal 1-1 uu la galay. Sidaa darteed marka abaalmarinta bilaha EPL mab lagu qabsan karin, sidaasuu ku qaata markii labaad. Saaxiibada qiimaha badan, markii la dhaho macalimiinta Chelsea Football Club soo maray abaalmarinta bilaha qaateen, waxaa ugu badan Carlo Ancelotti oo tiro afar jeer qaatay. Jose Mourinho iyo Antonio Conte min saddex jeer ay qaateen. Enzo Maresca, Thomas Tuchel iyo Claudio Ranieri min laba jeer ay qaateen, halka Frank Lampard, Rafael Benitez, Avram Grant min hal jeer ay qaateen. Bishii aan kasoo gudbay Maresca wuxuu abaalmarinta ku garaacay Arteta, Unai Emery, Guardiola, Fabian Hurzeler oo Brighton hogaamiyey iyo Marco Silva oo hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Fulham. Marka Maresca hambalyaan leenahay. Dhinaca kale, sheekada uu ku socdo daraamadii Highlandka uu qaadanayo Igor Thiago waxba lagama qaban karo. Sidaa darteed wacdaraha uu Premier League ka dhigayo wuu mudan yahay in la siiyo bishii November laacibka ugu wanaagsanaa Premier League. Garweynaha Brazilianka ee foomka fiican ku jira kooxda Brighton ka tirsan wacdarihii uu dhigana ku qaatay abaalmarinta bilaha EPL. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka afraad ee taariikh ahaan usoo ciyaaray kooxda araade Brentford oo ku guuleysto abaalmarinta bilaha EPL, iyadoo Ivan Toney oo dabcan hore u qaatay, sidoo kale Simon Goddesna hore uu guuleystay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii Ivan Toney wuxuu qaatay abaalmarinta bilaha EPL, Simon Godes wuxuu qaatay goolka ugu wanaagsan EPL September 2023, Mark Flekken wuxuu qaatay goal of the month badbaado uu sameeyey February 2024. Abaalmarinta bilaha afarta qayb category la baxsho ciyaaryahanka afraad oo qaatuu noqonaa, laakiin bilaha caadiga Ivan Toney ku guuleystay laacibka Premier League September 2022. Igor Thiagona waa qaatay markii labaad. Nin ka tirsan Brentford oo biladan qaataa la helayaa. Bishii aan kasoo gudubnay, saaxiibayaal, ee November waxay bil qurux badan ee sababto ciyaaryahankan shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, toddobada gool ee kooxda Brentford shabaqa gaarsiiyeen. Sidoo kale tan wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu bandhiga fiicnaa bishaas markii la fiirsho dhammaan xidigii la tartameen, asigaa mudnaa in la siiyo. Igor Thiago waa u qalmay. Waa ka warqabnaa Newcastle bishaas wacdaraha uu ku dhigay, laba gool shabaqooda gaarsiiyey, Brighton uu kusii daray, wax uu dhaafa male adiga Burnley ha dhihin. Saa darteed marka ciyaaryahankan revival aan caadi ahayn wadaa sida hadda muuqato. Marka bishii aan kasoo gudbin wuu mudnaa. Haddaan xasuusina, Agost waxaa qaatay Jack Grealish laacibka bilaha EPL, September waxaa qaatay Haaland, October waxaa qaatay ninkii ahaa dabcan Bryan Mbeumo, sidoo kale Novemberna hadda Igor Thiago ayaa qaatay. Dhinaca kale Jordan Pickford wuxuu qaatay abaalmarinta bilaha ee goal of the month, isbadbaadada bishuu qaatay, save of the month, wuxuuna barbareeyay Andre Onana hore u qaatay saddex jeer. Onana iyo Pickford waa isku mid, min saddex jeer ku guuleysta, waana labada shaqsi ugu badan. Pickford hore wuxuu u qaatay biladan September 2022 iyo Janaayo 2024. Onanana dabcan saddex jeer uu qaatay. Marka Pickford save the month saddex jeer uu qaatay, Onana la mid ah. Waxaa laba laba qaateen Kepa Arrizabalaga, Martin Dubravka, Nick Pope iyo Aaron Ramsdale iyo David Raya iyo Robert Sanchezne min laba jeer ay qaateen. Marka ninkan waa shaqeystay September, asigana wuxuu kamid ah raggii ugu bandhiga fiicnaay. Hambalyaan leenahay, save the month asigaa qaatay. Haddaan idin xasuusina, Agost waxaa qaatay save the month iyo James Trafford oo City ah, September waxaa qaatay Gianluca Donnarumma City ah, October waxaa qaatay Martin Dubravka oo Burnley ah, haddana waxaa qaatay Jordan Pickford ayaa qaatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan ka tegi karin ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, asigana wuxuu qaatay abaalmarinta bilaha goolka ugu quruxda badan September, laacibka lagu magacaabo Tyler Adams oo gool qurux badan shabaq gaarsiiya ka tirsan Bournemouth, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Bournemouth, sigoo Sunderland gool ka dhasha lagu siiyey November. Genius Goal of the Month waxaa loo yaqaan, waana Amerikaankii ugu horreeyay oo biladan qaata tan iyo markii la bilaabo bixinteeda 2016, 2017. Waa Amerikaankii ugu horreeyay dhexdoona kasoo toogtay ninka lagu magacaabo Adams gool ka dhashay kooxda Sunderland oo gool qurux badan ahay. Saa darteed xasuusin, Agosto goolka ugu qurux badnaa waxaa qaatay Dominic Szoboszlai, September waxaa qaatay Martin Zubimendi, October waxaa qaatay Emiliano Buendia Aston Villa ah, Novemberna waxaa qaatay Tyler Adams. Marka abaalmarintaas aan baarayne.
Ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan sii joogaynaa Chelsea Football Club. Tababarahooda Enzo Maresca media la hadla, saaxiib, xilli kooxda culeys badan uu saareen. Wuxuu dhawaan dareemi karaa culeyskana saaran, laakiin waxaan rajeynaa inaan wadada guulaha kusoo laban. Akhbaarta wanaagsan uu sheegay waxay tahay Cole Palmer inuu available yahay, uu kooxdan caawin karo xilli Maresca laga rabo, saaxiib yaal, guul inuu gaaro. Macalinkan hadda culeys ka saaran caadi maaha. Chelsea Football Club waa inay ka baxaan xaaladda ay ku jiraan. Maresca wuxuu dhahay Cole Palmer iyo Wesley Fofana sabdigu waa diyaar, kulanka lunch timeka ciyaari doonaan. Labadan xidig wuxuu dhahay way ciyaari karaan. Sidoo kale macalinkan wuxuu dhahay waxaan dareemaa jawi wanaagsan, inkastoo wuxuu dhahay formkeena hoos u dhacay, haddana wuxuu dhahay koox walba maray xaalad xun gashaa wayna ka baxdaa, waa soo laaban doonaa sida uu sheegay. Wuxuu kaloo ammaanay Kiernan Dewsbury Hall oo is hayaan berito oo sabdi lunch timeka 3:30 Everton oo la ciyaarayaan. Dewsbury Hall wuxuu dhahay war ninka inuu qatariya awalba aniga waa ogaayo dhahay, waxaan wada joogi jirnay Leicester, aan wada joogi jirnay, wacdarihiisa caadi ma ahayn, laakiin chance aan Chelsea Premier League ku ciyaarsiin ma aysan jirin. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka hadda aadan ugu faraxsanay intuu ku biiray Everton aan ka gadnay inuu saan u ciyaarayo. Sidoo kale Maresca wuxuu bogaaday wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Josh Acheampong. Wuxuu dhahay waa mid kamid a ciyaartooyda noogu wanaagsan aan haysano, bandhigiisa waxaan rajayn inuu joogto. Acheampong da'da uu jiro iyo soo u ciyaaraya malaha. Macalinkan cunigan qob moose u tuuraa, maalin kastana waa amaanaa, joogtan uma ciyaarsiy. War joogto u ciyaarsiy, kuwa qatawaarada ku ciyaara Acheampong waa ka fiican yahay, amaan cunigan waa ka dhan yahay ciyaarsii. Intaasaan ku kabi lahaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina Enzo Maresca wuxuu sheegay Liam Delap inuu soo laaban doono 3 toddobaad miya adiga 6 isbuuc meelahaasu maqnaan doonaa, garabkuu ka hadlaabay. Wuxuu dhahay sida u dhaqsiya badan uu soo laaban doonaa, laakiin ninkaas u lafa weyn iyo si u dhaawac badan yahay ismalaha. Kolley waxaan u rajeynaynaa soo kabasho deg deg ah, xaaladaas ayuu ku jiraa. Marka Delap ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa ciyaaraya Mikel Arteta, asigana ee shir jaraa'id uu qabtay. Horta Saliba wuxuu dhahay weli xaaladiisa 100% fit ma aanu dhahay, waa arki doonaa. Ni anigu waxaan kala yaaba Arteta ma wala fahmi karo. Shalay Saliba wuxuu dhahay inaan kooxda caawiyaan diyaar u ahay. Arteta wuxuu dhahay weli tababar ma uusan la sameynin, beriyaan eegi doonaa. Trossard sidoo kale wuxuu dhahay dabcan asigana weli matter of days, maalmaha ka dhiman. Macalinkan anigu waa fahmi waaye. Reer Arsenal yaa aan toos u kala baxna, dadka waxaan u sheegaa rabaa ani matter of days iyo arrinta saan waaye iyo kambalowgan macalinka waa iga dhaafi lahay sheekadan u wado. Saa darteed Arteta wuxuu sheegay ciyaartooydiisa in dabcan ay test ugu dambeeya mari doonaan, kadib uu go'aan ka gaarayo kuwa ciyaaraan iyo kuwa maqan. Marka ani ninkan inta fiirshaan ka yaabo Arteta camal hadda kadib inaan noqdo press conference markaa qabanay, anigana hadba gadaal in ka sii, sababto ah ninkan wuxuu ugu wareeshay hoos ka sii caadi yaqaanaa, maalinba qof uu ku sheegay. Hadda wuxuu dhahay Trossard iyo sidoo kale wuxuu dhahay Saliba go'aan xilli dambe ka gaaraynaa. Declan Rice waaba fiican yahay, kulanka uu ciyaari karaa Wolves ay wajahayaan sabdiga oo bilaaban doono 20-ka GMT ama dabcan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Waxaa la Gabriel Jesus Janai inaa kadib ma laga yaaba mayo dhawaa ciyaaraha muhiim noo ee hadda soo kabtay. Waxa wuxuu dhawaa ciyaarsiin doonaa, wuuna caawin doonaa, annagana waa caawinaynaa, meel u socda male maadaama dhawaan uu soo kabtay. Ethan Nwaneri wuxuu dhahay dabeecadiisa iyo dhaqankiisa wuxuu dhahay innaba caadi maa, sababta wuxuu dhahay asigoo aanan ciyaaraynin kulamo badan aan ciyaar, haddana saaseeta wuxuu dhahay tababarka si fiican u sameynayo dhahay, markaan ciyaarsiiyo diyaar u yahu dhahay, kooxda contribution uu ku leeyahay caadi maahan, waa wiil yar oo dulqaad badan uu dhahay. Dabcan dulqaadkaas wado jaaniskiisa uu imaan doonaa cuniga. Marka Arteta waa qalqaalina sida uu sheegay. Sidoo kale Victor Gyökeres uu difaaca wuxuu dhahay goolasha waa imaan doonaan, marka hore horyaalka la qabsi uu ka rabo dhahay, laakiin hadda uu la qabsado dhahay, asoo form fiican ku jiro ayuu dhaawac galow dhahay, haddana wuu soo laabto dhahay tartiib. Wuxuu dhahay the goals will come, waa imaan doonaan, annagana wuxuu dhahay waxaan ku faraxsan inuu caawiyo, haddana shaqadii dabcan karabnu hayaa sida uu sheegay. Wuxuu kaloo macalinka ka hadlay guuldaradii ay kala kulmeen kooxda Aston Villa iyo siday kaga jawaabeen kulankii Club Brugge. Wuxuu dhahay aadan ugu farxay, haddana waxaan rabaa uu ka dhawaajiyay dabcan in ciyaarta xigta ee Wolves inaan badino, sababta wuxuu dhahay horyaalka haddaa xisaab maalin qaladid maalin kale dabcan waa inaan badisaa, weliba 100 dhibcood, 90 dhibcood, 90 dhibcood meelahaas waxaa maximum waa gaari kartiin la dhahay. Wuxuu dhahay horyaalka haddii rabta inaad qaado waa inaa maximum points la imaadaa. Marka wuxuu dhahay dhibcaha aad sheegteen ayaa muhiimadana towdha si aan horyaalka u helno dhahay sida uu ka dhawaajiyay, laakiin wuxuu dhahay xaaladda ma sahlano. Dhinaca kale wuxuu ammaanay Martin Zubimendi. Wuxuu dhahay what a player ninkan, wuxuu dhahay caali ma sidoo kooxda ula qabsaday, kaalinta uu qaadanaya, contributionkiisa outstanding waa beena maha. Zubimendi walle banaan ku dhac goolku xataa maalin dhawd caawiyay anaa yaa usoo karoosay oo madax ula helay Gabriel Martinelli goosho cidle ah. Sidoo kale tan wuxuu ammaanay ciyaartooydiisa, sababta waxaan ka warqabnaa kooxdiisa baryahan horta open play waa ku yartaaba, sababta waxay dhasheen waxaa leeyahay Arteta kooxdiisa 11 gool ay open play dhasheen rather than set piece. Xogaa set piece-ka awal badnaan jirta, laakiin hadda xogaa goolasha caadiga ay soo badiyaan. Wuxuu leeyahay as a team waxaan rabnaa meel kasta wax ku raadin karno inaan ku raadino dheh sida uu macalinkan ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo Mikel Arteta ka hadlay, waxaan suganaa xitaa berri oo Saliiba ciyaaraya iyo hadduu maqnaan doono. Sidoo kale tan waxaa wax laga weydiiyey shanta kulan ee ugu dambeysa kooxdiisa inay laba kulan badisay. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay berri inaan badino, sababta wuxuu dhahay mar kastaba waxaa muhiim the last game, haddaan berri badino waxay noqon doontaa wala saddexda kulan ee ugu dambeysa laba kulan ka mid inaan badino dhahay, xisaabta waa isbedelaysaa. Marka bal berri aan badino dhahay macalinkan Spanishka sida uu ka dhawaajiyey. Mikel Arteta iyo kooxdiisana nasiib waxaan rajeynayna.
Arsenalna culeys badanaa saaran, sababtoo Cityna laba dhibcood usoo jirsatay, halka Aston Villana ay saddex dhibcood usoo jirsaan ka warqabna. Marka horyaalka waa lis hayaa, saaxiibayaal, ee ra'yiina ka dhiibta. Ninkii Arne Slot hadlay xiirane, su-aalaha ugu horey lagu bambagalay waxay ahayd: Maxamed Saalax nooga waran, berima ciyaarsiinaysaa Saalax? Anigu wuxuu dhahay kulana wada yeelanaynaa, horena usoo wada yeelnay. Maalmihii ugu dambeysay wuxuu dhahay wakiilkiisii kooxdii ani iyo kulnaa noo socday. Haddana wuxuu dhahay kulanka ugu dambeeya Saalax wada yeelan doonaa. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji wax walba inaan xalino. Mar rabiyo darteed Saalax inuu kooxda uga tago. Wuxuu dhahay waa legend, kooxda guulo badan gaarsiiyey, goolo badan shabaqa gaarsiiyaan, u baahannahay kaalintiis inuu qaato. Wixii hore u dhacay, wuxuu dhahay haddee noqoto, dhahay dareen ahaan inay emotionkiisa qaado, no problem, laakiin aniga Saalax noo banay oo ani asaa wada kulmeyno, wixii kulan kasoo baxay noqon doontaa. Laakiin waxaan ku kalsoonaw dheh inaan Saalax kooxda ku celin doono. Haddana anaa arrinta odayeyn doono, dhihi doono soo dhawaaw niyaho, wixii dhacwaa dhaceene, see rabtaa? Markaas dii Saalax uu dhaho macalimuhu soo dhawaa, aniga kula shaqayn kara, gooni waay. Laakiin Slot hadda siduu sheegay xaldoon waaye. Mana rabiyo in la dhaho waa macalinkii Saalax dartiis oo kooxda kaga tegay, sababtoo legend kooxda ku weyn oo guulo la gaaray saan hadduu ku baxuu dhahay Arne Slot anaa ceeb ugu tuudhay. Marka ma rabiyo inuu magacaas raaco dhahay, magac iyo masiibo maalin le baxane. Marka Slot wuxuu leeyahay si kastuu Saalax u xanaaqay iyo si kastuu ila dagaalaba, anaa xal raadis uu. Dhinaca kale, saaxib yaal, wuxuu sheegay Chiesa inuu dabcan soo laabtay, xanuunka kasoo kabtay, diyaarna u yahay kulanka inuu ciyaaro, halka Cody Gakpo uu sheegay Wataru Endo weli inaysan diyaar ahayn. Liverpoolna Sabdi waxay la ciyaarayaan kooxda Brighton. Sidoo kale Arne Slot wuxuu sheegay waxaan aad ugu faraxsanay soo laabashada Alisson Becker markuu soo laabto kulankii Inter Milan. Waa ka warqabnaa kaalinta uu qaatay, siduu kooxda u difaacay. Wuxuu kaloo ka hadlay, saaxiib Isak oo jug soo gaartay kan mushudoonya caadi ah. Wuxuu dhahay kulankii Inter jugaa soo gaartay uu qaybta hore ciyaarta, sidaa darteed wuxuu dhahay waa qiimeyn doonaa hadduu berri aan kusoo bilaaben haddii kale. Waxaa sidoo kale su-aal laga weydiiyey dabcan markii la fiirsho kooxdiisa inay isla ciyaari karaan Ekitike, Isak. Maalin dhaweed kulankii Inter uu kusoo wada bilaabay, qorshe wuxuu ka dhawaajiyay kulmo badan inaa kusoo wada bilaabo haddii ay fit yihiin, laakiin hadda wuxuu dhahay Isak asaaba fit ahayn 100%. Hadduu berri uu fit noqdo kusoo bilaabana, haddii kalena wuxuu dhahay tijaabo xilli dambe mari doonaa, sida macalinkan uu sheegay inuu ciyaaryahankan ciyaari karay in kaleeto. Dhinaca kale wuxuu dhahay afarta kulan ee ugu dambeysay kooxeeda ciyaarta waxay u egtoona hadda koox wanaagsan, maadaama afartaas kulan Liverpool aan laga badin, laba guul iyo laba barbardhac ay galeen. Dhinaca kaletana wuxuu leeyahay dabcan hadda meeshaas aan kasii wadno bandhigeena. Liverpool Sabdiga waxay la ciyaarayaan kooxda Brighton, ciyaar bilaaban doona 15-ka GMT ama 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka arrimahaas ugu muhiimsan Slot, saaxiibyaal, uu ka hadlay. Kooxda Liverpoolna haatan wuxuu hadafkeeda inay soo tillaabsadaan si usoo gaaraan bal meelaha ugu soo dhow, maadaama gadaal ay u dhaceen. Marka Arne Slot ra'yigiina ka dhiibtay qodobadaas uu ka hadlay, xitaa Ekitike, Isak inay isla ciyaari karaan. Marka ninkii odaga ahaa Pep Guardiola arrimo waxay haysteen personal issue, sida uu sheegay Kolo Toure shirka jaraa'id qabtay. Wuxuu dhahay horta xoogaa arrimo uu ka fursan waayo ku maqan yahay, laakiin waxaan rajeynaya u dhahay in kulanka Crystal Palace uu naga soo gaaro. Marka Pep shirka jaraa'id ma qabanin, Kolo Toure qabtay. Rodri, Stones wuxuu dhahay diyaar ma ahan. Wuxuu ka hadlay Crystal Palace away u yihiin. Wuxuu ka hadlay sidoo kale kulankan guul u baahan kooxdiisa. Wuxuu dhahay any team garaaci karna marba. Wuxuu dhahay haddaan Real Madrid kasoo badinay, inaan Crystal Palace ka badan dhibaata naguma ahan. Marka aan soo qaadano Kolo Toure, arrimaha ugu muhiimsan oo shirkiisa jaraa'id ka hadlay, maadaama Toure mas'uuliyad la saaray, dabcan waxyaaba uu ka hadlay oo very aad iyo aad muhiim u ah, booskii wuxuu ku jira ninka odagaa ku jiray. Wuxuu sheegay dabcan Crystal Palace inay kamid tahay mid kamid ah kooxaha ugu adag, Pepna uu rajeynaya ciyaartaas inuu keedka soo fadhiisto uu kooxdiisa u caawiyo. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay dabcan horyaalka wuxuu ku jiraa xaaladiisa ugu adag, waana u baahan uu ka dhawaajiyay the best manager in the world, macalinka dunida ugu fiican. Marka arrimo yaraa qabsada, waxaan rajeynaya inuu iska soo xalliyo, uu dhahay. Sidoo kale Kolo Toure wuxuu dhahay markii la fiiriyo hadda jawiga aan ku jirna aad u wanaagsan yahay, laakiin wuxuu dhahay haddii aan rabnaa tartan meel horyaalka noqono, waa inaan ciyaar kasto adag aan badinaa. Marka waxay ka dhigan tahay Crystal Palace, wuxuu qiraa Kolo Toure inay adag yihiin, taas laiskuma haysto. Marka macalimuhu Toure wuxuu leeyahay haddaan rabno horyaalka inaan meel fiican ka gaarno oo aan bursan karno naadiga Manchester City, waa inaan badinaa, uu leeyahay, ka badinaa Crystal Palace. Axadeena wajahan saan ka warqabno kulan bilaaban doona 14-ka GMT ama waxay ciyaari doonaan 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka Kolo Toure kulley waa hadlay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay the team is getting better every single game, ciyaarba ciyaar ka dambeysa wuxuu dhahay waa soo ficnaan, waana xaqiiqo. Macalimo Toure yaqa meesha waaba kuma ciyaaba, soo u hadlayay, soo u sheenaynaya, kalsoonida ka muuqatay. Warba Guardiola meesha nin ku wareejiya qaniyo waa soo diyaarisay. Kolo Toure legend weyn waaye, Arsenal usoo ciyaaray, Man City usoo ciyaaray, Liverpool kusoo shaaxaystay, Celtic usoo ciyaaray, Celtic tababar labaad ka noqday, Liverpool xataa ayaan dabcan ka dawar wareegay. Waar diyaarsan yahay Guardiola meesha ku wareejiya shirka jiraa soo qabtay Kolo Toure caadi ma. Xitaa waxaa jooga, ogaada, kii kaaliyihii Klopp ahaan jiray, maxaa la ii sheegay, Pep Lijnders jooga. Reijnders waxaa mas'uuliyadda uu Guardiola saaray Kolo Toure adiga hadal dhigay galabta soo u hadlana caadi man odagu waa sheeneeyay, kalsoonina ka muuqata. Cityna form fiican ay ku jiraan, marka nasiib wacanaa City leenahay. Update kale ma jiro, Rodri iyo Stones kale inay ka dhaawacan yihiin, laakiin ciyaartoydiisa kale waa u fit waaye, saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadano ninkii odagaha, saaxiibada qiimaha badan, asna Ruben Amorim waa hadlay. Kooxdiisa Manchester United wuxuu rabaa ciyaartoyda muhiimka ama Diallo Mazraoui iyo soo kale dabcan Diallo ee ninkii isheegay Mbeumo inay guul ku macslaameen Isniinta ugu dambeysa ciyaartoydaas Manchester United. Isniinna United waxay la ciyaarayaan dabcan, haddaan qaldaneen, ee kooxda Bournemouth. Saa darteed macalinka wuxuu ka dhawaajiyay kulankan inay muhiim u tahay ciyaartoyda ee si loo sagootiyo. Isniin 20-ka GMT, 11-ka habeenimo ciyaari doonaan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Maguire iyo De Ligt kulankan waa ka maqan, out waa labada laba difaaca muhiima ka maqan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Benjamin Sesko shakiya ku jira, waa arki doonaa uu dhahay hadduu ciyaari kara haddii kale. Sesko waa soo dhawaada marka sida hadda muuqatay, maadaama xoogaa uu fiican yahay. Weliba xataa wuxuu dhahay jug maahana, wuxuu dhahay he has some food poisoning, xoogaa cunto cunaa caloosha ku socoto, xoogaa raashin ku sameeyo sida muuqato, caloosha socoto odaga. Marka let's wait, aan sugan uu dhahay, laba tababar noo dhiman uu dhahay, Sabti iyo Axad, kadib aan go'aan ka gaarna. Marka Sesko waaba kasoo qabtay jugtiya sida hadda muuqato. De Ligt asigana wuxuu dhahay dabcan xoogaa waxbuu jug dhabarka qabaa, ma aqaan xilliga uu soo laaban doono, laakiin big injury, dhaawac weyn ma, xoogaa xanuun ahayo dhahay. Marka si taxadir ku dhahan ayaan De Ligt kulankan kaga rabnay, sida macalimu Amorim uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay, saaxiib, markii la sheegay ciyaartoyda Manchester United ka tagay, wuxuu dhahay wadaxaajada la yeelan doonaa qaramada haddii ay noo ogolaan doonaan Isniinta kulanka inay ciyaaraan in kaleeto. Isniinta ma la gaaraya miya? 15-ka ma la dhaafa? Jimcaha hadda 12 waa, Sabti 13, Axad 14, Isniin 15. 15 ciyaartoyda loo baahan yahay. Marka maalinka Isniinta wuxuu dhahay waxaan la hadlaynaa qaramadii kasoo jeedaan si ay noogu ogolaan habeenkaas noogu ciyaaraan, kadibna u baxaan ee koobka AFCON u aadaan, sida macalinka uu sheegay. Sidoo kale wuxuu dhahay we need to win, especially at home. Markaan gurigeena joogno guulaan u baahan dhahay. Isniin mana la ka yeelaa? Isniinta hore la xasuustaa oo ka badisay Everton. Marka Isniintan kale guula u baahan dhahay. Weliba wuxuu dhahay Bournemouth waa top team waaye, top manager wataan, ciyaartoy qaas ay haystaan, laakiin wuxuu dhahay waxaan u baahanay kulanka inaan guuleysano. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay marka la fiirsho kooxda uu hogaamiyay Andoni Iraola, never underestimate, wuxuu dhahay lama dhayilsan karo, waa inaan badinaa. Macalimku wuxuu amaana Mount, waana mudan yahay. Wuxuu dhahay very smart player, ciyaaryahan wuxuu dhahay caqli badan waaye uu dhahay. Tan iyo markuu soo laabto wuxuu dhahay shaqo adag uu qabto, dhahay keeduu fadhiyo wuu dul qaatay, formkiisa markuu helnay hadda siduu noo caawinaya caadi ma. Technical wuxuu dhahay farsamadiisa caadi mahan, raacashadiisa kubadda markuu lugta ku dhigo wuxuu dhahay sidoo kale wuxuu yaqaanaa kubadaha meesha ku dhamaanayaan. Kooxda markuu u ciyaaraya Mount wuxuu dhahay naadiga balance ahaan waa dhamaystirantay. Alla ilaa waa mudan yahay, waa soo dulqaatay ninkan. Xillin waxaan ognahay Mount Manchester United uuba dhaawac intuu ka batay ee dhahayn taageerayaasha mar le kan yaan dhaafsi. Haddana wuxuu maraa marxaladan la wada amaanaya oo laleeyahay saaxiibayaal ninka wuxuu kusoo laab jawigiisa ugu fiican. Macalinku amaanaya waxaa waa ciyaaryahankii hard work, shaqa ala qabto, wax kale aanu ku mashquulin oo muhiimadda saara keliya inuu kooxda caawiyo, saanu usoo laaban karaa. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Sheekooyinkaasaan soo qaadanayna uu ka hadla macalinka odaga ah, wararkaasaan ugu muhiimsanaa waxyaabihii aan soo qaadanay Premier League iyo sheekooyinka shirka jaraa'id almarnada la baxshay. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.